Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Wararkan dhegeystayaal saaka idin haynana waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka soo saaray weerar ciidamada ay fashiliyeen oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo faahfaahin ka bixiya howlgal ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa nin dhalinyaro ahaa oo siidigis ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaal u magacaabay gobolada Awdal iyo Salal oo hadda xiisad ay ka jirto. Maxkamadda ciidamada oo la hor keenay beeraley lagu eedeeyey inay qaraxyo dhigi ama u dhigi jireen gaadiidka ciidamada dowladda. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu dooran Faransiiska oo ciidan gaar ah u diraya dalka Benin si ay xukunka uga ilaaliyaan madaxweynaha waddankaasi oo dhowaan afgambi ka badbaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar ee 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale saaka yaasina idin warrami doona haddii Ilaahay laga helo. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqlayseen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxay ka soo saareen howlgal ay ciidanku uga hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay rabeen inay ku weeraraan saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin xerada Dhagabadan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka hortegay weerar ismidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab ay rabeen inay ku qaadaan saldhigga ciidanka dowladda ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa halkaas ku geeriyooday laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhaawacna waa uu jiraa. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku dhintay naftiyahaligihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku dhex qarxiyey gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dowladdu waxa ay sheegtay inay baarayso sida ninkan uu kusoo gaaray goobtan iyo macluumaadkiisa gaarka ah, iyadoo dib loo daawanayo kaamirooyinka amniga ee loo yaqaano CCTV, islamarkaana macluumaadka dheeriga ah ee kasoo kordho kiiskan dowladda shacabka dib kala soo socodsiin doonto. Shirka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya oo shalay laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay guulaha ay ka gaartay dhanka ilaalinta xuquuqda aadanaha sanadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dowladdu ay hadda guul ka gaartay arrinta la xiriirta xuquuqul insaanka.
14 lambarkiisu yahay, kaas oo ahaa go'aan lagu aqoonsaday horumarka dowladnimadeenna iyo diyaarsanaanta nidaamyadeenna qaran ee xuquuqul insaanka. Tani waxay calaamad cad u tahay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto waddada cusub ee Soomaaliya ay ku socoto. Qaraarkan wuxuu sidoo kale nagu hagayaa marxalad cusub oo iskaashi, taas oo ay ka mid tahay dhismaha xafiiska OHCHR ee Soomaaliya iyo qorshaha waxqabad ee wadajirka labada sane ee soo socda si loo adkeeyo awoodda qaran ee ilaalinta, warbixinta iyo adeegyada xuquuqul insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaar u nahay inaan sii dhisno nidaam midaysan dowladnimada, bulshada iyo beesha caalamka, nidaamka ku salaysan ilaalinta kormeeridda qof kasta, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo xaqiijinta cadaaladda bulshada. Laakiin dhinaca kale, waxaa sidoo kale ognahay in caqabadihii hore iyo kuwa cusubba ay weli taagan yihiin: amniga, nuglaanta bulshada barakacayaasha, baahida adeegyada bulshada, caqabadaha dhaqaale iyo daciifnimada nidaamyada xog ururinta. Sidaa darteed, horumarku wuxuu u baahan yahay xoojin joogto ah.
Khayraad ku filan iyo wada shaqayn dhab ah. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno saddex arrimood oo xasaasi u ah socdaalkan aan ku jirno. Waa midda koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyay inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Waxaan aqoonsannahay fursadaha naga horreeya iyo sidoo kale caqabadaha isbiirsaday ee aan u baahannahay inaan si wada jir ah uga gudubno. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeq-bixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay, taas oo ah tii socdaalka kala guurka xaqiiqda ah ee aan hadda ku jirno. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamaya.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Muqdisho, nin dhalinyaro ah ayaa ku dilay seedigiis oo ay guri wada joogeen, waxaana dilkaasi uu markaasi ka dhacay guriga gudihiisa. Waxaa loo adeegsaday dilkaasi toorey ama mindi, sida qof walba uu u fahmi karayo. Laamaha ammaanka ayaa ku jira kiiskan inay gacanta ku dhigaan eedeysanaha. Sidoo kale waxaa lagu wadaa amaba markaasi la geeyey xarunta baarista dambiyada ee CID da marxuumka markaasi la dilay si baaritaan loogu sameeyo, kadibna ehelka loo siiyo si ay markaasi u aastaan. Booliisku waxa uu sheegay in marka kiiskan baaristiisa uu soo dhammaado xog faahfaahsan oo la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, taas oo la xiriirta dhacdadan ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu markaasi sheegay in magacaabistan ay kusoo aadeyso xilli muhiim ah, maadaama xilligan culeysyo ay ka jiraan goboladaasi oo isku hayaan Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi qaarkood. Dagaallo ayaa horey uga dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada ammaanka u dhexeysay, waxaana ay sheegeen in ay dooneynin soo bandhigitaanka buug la yidhaahdo Xeer Ciise, kaas oo qorshuu ahaa in lagu soo bandhigo magaalada lagu magacaabo Saylac ee gobolkaasi. Somaliland waxa ay sheegtay in ay hakisay soo bandhigitaanka buuggaasi, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya ee laga gaari doono soo bandhigitaanka buuggaasi ay markaasi dib warbaahinta kala soo wadaagi doonaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo ku warramaya Cabdere.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay duqeyn oo ay ka hir ama ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka ama maamulka Jubbaland. Duqeyntan Jilib ayaa laga fuliyey, waxaana la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in la duqeeyey saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan magaalada Jilib oo ah mid ka mid a magaalooyinka sida weyn ay u maamuleen muddada dheer kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ee dowladda Soomaaliya ama tirakoob ma aysan shaacin, laakiin waxay tilmaameen in lagu dilay duqeyntaasi saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa magaaladaasi. Inta badan dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in mararka qaarkood ay duqeymo culus ay ka fuliso deegaano ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ay maamulaan, iyadoona duqeyntaasi khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay bogaadisay howlgalladaasi iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi laga fuliyey, iyadoona tilmaamtay inay sii wadi doonaan duqeymaha ceynkani oo kale ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxaa la horkeenay rag beeraley ah oo lagu eedeeyey in ay qaraxyada u dhigi jireen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan eedeysanayaasha ah ay ahaayeen kuwo marar kala duwan qaraxyo u dhigay ciidanka dowladda ee isticmaalayay nawaaxiga wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanayaashan oo laba ahaa laguna dhageystay fadhi maxkamadeed oo uu shir guddoominayay Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxaa xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay sawirro iyo xogo muhiim ah oo muujinaya eedda loo haysto raggan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa ciidamo gaar ah u direysa dalka Benin si ay u difaacaan madaxweynaha waddankaasi oo dhowaantan ka badbaaday isku day afgembi militari ah oo dalkaasi ka dhici lahaa. Waxa uu Faransiisku sheegay in ciidankaasi uu ilaalin doonaan amniga madaxweynaha iyo madaxtooyada dalka Benin si looga badbaado in afgembi militari oo ka dhaco gudaha waddankaasi. Galbeedka qaaradda Afrika oo dalkan ku yaalo ayaa caan ku noqday sanadihii ugu dambeeyey afgambiyada militari ee xukunka loogu tuurayo madaxweynayaasha. Warkii subaxnimo ayaa dhegeystayaal saakinta kulan waad ka maqlaysaan Hiiraanweyn. Tan iyo ismaqalkan xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.